Waa kee filimka guud ahaan bedelay waayihiisa fanka Indiya Sunny Deol, islamarkaana ay diideen jilaayaal caan ah iyo soo saarayaal filimkan? Haddaba waa kee filimkan? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena Imaan Show follow ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garey si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin, asxaabteena qiimaha badan. Directorka caanka ah Raj Kumar Santoshi filimkiisii ugu horeeyey keliya ma aysan diidin atoorayaasha filimka jilayay, sidoo kale waxaa diiday maalgeliyaasha filimka amaba soo saarayaasha. Kadib director Santoshi ayaa waxa uu aaminay Sunny Deol oo u dhiibay filimka, waxayna si wada jir ah ay u abuureen taariikh. Megastar Sunny Deol ayaa sameeyey dhowr aflaam oo ganacsi ahaan guul gaaray oo blockbuster ah, kadib markii uu keenay filimkiisii ugu horeeyey ee cajiibka ahaa islamarkaana guusha weyn gaaray ee Betaab oo la daawaday 1983-kii. Sunny waxa uu sii watay aflaamta hitka ah oo ay ku jiraan Sohni Mahiwal oo la daawaday 84-kii, Arjun oo la daawaday 85-kii, Baap Ki Duniya oo la daawaday 88-dii, Tridev oo la daawaday iyo Chaalbaaz, labaduba 1989-kii. Si kastaba ahaatee, kadib markii uu megastar Sunny Deol sameeyey dhowr aflaam oo hit ah, waxa uu la kulmay ciriiri xagga xirfadiisa ah oo wata guuldarooyin isdabajoog ah amaba isxigxiga dabayaaqadii 80-meeyadii ilaa iyo horaantii 90-meeyadii. Sunny Deol ayaa waxa uu sameeyey filim bedelay gebi ahaanba waayihiisa, kana dhigay mid sare u soo kaca xirfadiisa jiliinka Indiyana laga helo. Ka gadaal markii uu jilay filimkan actionka ah, waxa uu ku muteystay magaca Indian Rambo, waxaana filimkan weli loo arkaa mid ka mid ah filimada actionka ah ee ugu fiican Bollywoodka Indiya taariikhda ay sameeyaan. Sunny Deol ayaa helay fursad fiican oo ku aadan xirfadiisa jilaanimo. Filimka aan ka hadleyno waa filimka caanka ee Ghayal. Rajkumar Santoshi filimkiisii ugu horeeyey ayaa fursad cusub oo dahabi ah siiyey megastar Sunny Deol. Sunny Deol ayaa dib u soo kabtay, waxaana loo bixiyey magaca Indian Rambo markii uu kaga yaabsaday daawadayaasha filimka Ghayal. Ghayal waxaa la sameeyey iyadoo maanka lagu hayay jilaagan. Sida la sheegay, Rajkumar Santoshi wuxuu isku daba riday islamarkaana uu qoray filimka sheeko ahaan Ghayal isagoo maskaxda ku haya jilaaga caanka ee Kamaal Xasan. Si kastaba ahaatee, agaasimuhu ma hubin inuu Kamaal Xasan uu ku aamino. Haddaba maxaad ka og tahay jilaayaasha kale ee filimkan caanka ah guusha gaaray ee iska diiday filimka Ghayal? Kadib markii uu meesha ka saaray jilaagii caanka ah ee Kamaal Xasan, Rajkumar Santoshi waxa uu la xiriiray jilaagii caanka ah ee Baba ama Sanjay Dutt iyo sidoo kale jilaaga caanka ah superstar Mithun Chakraborty oo ku jilaya doorka Ajay Mehra. Si kastaba ahaatee, labadan superstar ayaa iska diiday filimkan guusha weyn gaaray in ay qaataan. Haddaba waxaa dhacday in Rajkumar Santoshi uu ku dhibaatooday in uu helo soo saare filimka Ghayal. Santoshi ayaa ku dhibaatooday sida uu ku heli lahaa hogaamiyaha filimka weyn ee guusha taariikhiga sameeyey ee Ghayal iyo sidoo kale soo saaraha filimka. Waxa uu soo maray safar qarow ah oo uu ku raadinayo soo saare filimkiisa. Sida la sheegay, soo saarayaashu diyaar uma aha in ay la shaqeeyaan oo ay maalgeliyaan Ghayal. Markii Sunny Deol uu Rajkumar Santoshi u geeyey Dharmendra, kadib markii uu la kulmay diidmo dhowr ah, Santoshi wuxuu la soo xiriiray Sunny Deol isagoo wata qoraalka. Jilaagan ayaa sheekada aad u jeclaa. Markii uu ogaaday dhibaatada uu ku jiro filim sameeyaha, waxa uu u geeyey Sunny Deol aabihiisa Dharmendra. Directorkan ayaa Dharmendra la kulmay Sunny isagoo uga sheekeeyey qaabka uu qoran yahay, waxaana uu aad ula dhacay rugcadaaga actionka ah, wuxuuna go'aansaday inuu filimkan soo saaro oo uu magaciisa sheego, waxaana maalgeliyey oo producer ka noqdayba megastar Dharmendra. Natiijo ahaan sida uu noqday haddii aynu eegno filimka Ghayal iyo lacagaha uu keenay, filimkan ayaa la daawaday 22-kii Juun 1990-kii, waxaana laga joogaa dabcan qiyaastii 33 sano. Waxaa jilaayaal ka ahaa Sunny Deol, Meenakshi Seshadri, Amrish Puri oo loo yaqaano Salaamisey iyo Raj Babbar oo loo yaqaano Afqalooc.
Waxaa producer ka ahaa Dharmendra. Filimkan ayaa lagu sameeyey miisaaniyad dhan 2.5 crore, wuxuuna noqday natiijo ahaan blockbuster, inkastoo ay isku dhaceen Aamir Khan filimkiisa jaceylka ahaa ee Dil. Ghayal ayaa soo xareeyey 20 crore, doolar ahaanna ahayd markaasi 80 milyan oo doolarka Maraykanka marka lagu jaangooyay lacagihiisa sanadkii hore ee 23-da, wuxuuna ku guuleystay abaalmarino badan oo ay ku jiraan toddoba jeer oo Filmfare Awards iyo laba jeer oo National Awards. Ghayal Once Again, 25 sano kadib Ghayal, Sunny Deol ayaa keenay qaybta labaad ee filimka Ghayal Once Again. Filimkan Sunny Deol ayaa director ka ahaa. Filimkan inkastoo bandhig wacan uu sameeyey, haddana filimkan ganacsi ahaan waa uu guuldaraystay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddaba aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan filimka guud ahaan bedelay waayihiisa Sunny Deol, islamarkaana ay diideen jilaayaasha Mithun Chakraborty iyo Sanjay Dutt, waana filimka weyn ee Ghayal. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.